Gabadh yar oo aan habaryar ugu toosanahay ayaa wiil la sheekaysatay, waan ogaa. Way kala hadheen markaa. Markaas waxaan ku inay isguursadaan bay rabeen. Maxaa kugu dhacaan ku odhi. Waxay tiri, ma ninka igu yidhi maxaa meel kuu yaala, maxaad ka rabtaa waxayga? Markaan ku odhina wuxuu igu yidhi.
Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, gabar dhan oo reer soo dirsadeen oo soo shaqo tagtay baa wuxuu doonayaa lacagtii qadaamadda ay dhididkeeda ku shaqaynaysay inuu ku guursado isla lacagtii ayada ahayd, sidanaa ku ilmo dhalo oo ay ku noolaadaan. Gabdhaha Soomaaliyeed ee Maraykanka jooga ee aan shaqaysan ee baadi to baadida ah, haddii ay gaadaan nimanka lacagta leh ee shaqaysta, waxaad ogaataa Sacuudiga waxaa ka jirta niman ayagu daba socda ee lacag iyo hunguri ka raadiya gabdhaha shaqaysta. Bilcagsi walle dadka Sacuudiga joogo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaan kheyrta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka ay ka joogtaan, si walba maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen oo aa ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2 iyo weliba page-ka aan ku leenahay Facebook ee isla Quruxda Qoyska 2. Fadlan haddii aanad weli na soo booqan, na soo booqda page-kanaga Facebook ee Quruxda Qoyska 2, soo like garee, soo follow garee, wixii taliya tusaalena halkaa nooga soo jaf biidn illahi alkariim. Saaka waa iska qaxweysanaya, biyahayga cad baa iyaal, timirtayda ii taal, xilli aroor oo subaxa waay. Marka caafimaadkay u fiican yihiin intaa markaa isku cabto, waxa waaye laguma loodin karo, saa rabtaba u fahane. Muuqaal kan ka horreeya oo aan soo duubay baa jiray oo gabar ay kaga hadlaysay dadka Soomaalida, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Maraykanka, in ay saddex u kala baxaan. Saddex: qaar waxbartay oo gaalada caddaanka ah iskala degay, iyo qaar baadi to baadi ah, iyo qaar xaasidiin ah. Haddaba Sacuudi Carabiya ayay gabar waxay inooga soo dirtay muuqaal ay noo soo gaar yeeshay oo ay weliba noo soo dirtay markii ay daawatay muuqaalkii gabadhii falanqeynaysay gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Maraykanka. Haddaba waxa ay sheegtay arrin mucjizo ah oo runtii aanu aqbali karin qofka damiirkiisu nool yahay. Marka intaanan muuqaalka usii dhexgelin, marka hore yaanan ilaabin walaashay Naciima Joker iyo walaalkay Ilka Case Qays, arooskooda iyo meherkooda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Guurkiina mid lagu nasto lagu nagaado Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo, owlaad khayr qabto oo caafimaad jismiyan iyo caqliyan u caafimaad qabto Allah idin siiyo, oo baariyaal ah, kuwii isku waaro isku nagaada Allah idinka dhigo. Idinkuna aamiinta kasoo daba tuura, maxaa yeelay dee way naga mudan yihiin, waa dad Soomaaliyeed. Maadaama garabkayga midig ama bidix ay ka maqan tahay xaajiyadeyda qaaliga Maryan Cali Cabdi, xoogaho dee xaaladda waa isku ogtihiin aysan ila joogin, aniga ayaa salaantana idinka soo gaarsiiyey. Waxaan leenahay hambalyo, ha loo duceeyo qoyska in Ilaahay subxana wa tacaala awlaad fara badan oo caafimaad qabto saalixiina uu kala siiyo. Haddaba marka muuqaalkan u gudagalaya, bal aniga iyo idinku waa isku soo laabanayna. Gabadhan Soomaaliyeed markii ay daawatay muuqaalkii looga hadlayay gabdhaha Soomaaliyeed ee Maraykanka qaabka ay u kala baxaan, mid kale oo mucjizo ah ayaa soo baxday, bal ila daawada.
Social mediaha waxaan ka arkayay gabadh ka hadlaysay naagaha Yurubta jooga ama Maraykanka, saddexda qaybood ee u kala baxaan. Sacuudi Carabiya kuwa jooga ayaa ka daran, waa lagu qurmay halkan.
Waxay tiri Sacuudi Carabiya kuwa jooga ayaa ka daran bay tiri kuwa Maraykanka. Waxay tiri meeshaan waa lagu qurmay, waa lagu qurmay tiri meeshaan liidnaanta taal, dhibaatada taal ma malaysan kartid. Bal qurunkaas dad baa le, war maxaa ku qoslaysaa? Waxaanan ku qosleen, ilxumadan baan u dulqaadan lahanaa. Haye, bal ku soco, ku soco.
Saddex bay u kala kacaan naagaha Soomaaliyeed, nimanka Soomaaliyeedna afar bay u kala kacaan. Anu Sacuudi Carabiyaan joogaa, Riyaad baan ku noolay, khadaamad baan saaranahay.
Waxay leedahay qadaamad baan saaranahay, minis macnaha waxa weye de way shaqaysataa, waa gabar Soomaaliyeed oo shaqaduna ceeb ma aha. Waxay leedahay reer baan u shaqeeyaa, walow aysan noo sheegin qoyska u shaqeysa inay Carab yihiin, inay Soomaali yihiin. Shaqadu laakiin wax laga faana maaha, ceebna maaha shaqadu. Qofku intuu baryi lahaa oo tuugsan lahaa qof kale oo asaagiisa ah, inuu shaqeysto isagu wax soo saarto waa shay aad u muhiim ah. Bal gabadhan waa gabarh aad wax u og, wax badan bay og tahay, wax badan ayay og tahay. Bal haye, noo wad.
Sacuudi Carabiya naagaha joogaa waa iska faanta, shaxaad ku nool iyo dirqi ku nool iyo shaqa ku nool.
Intaa waa ila fahanteen aan umaleynaya. Waa mid dirqi ku nool ah, Iska faanta shaxaad ku nool iyo mid shaqa ku nool ah, saddexdaas weeyaan. Warkaygu ha idin galo. Bal saddexda in adeera inoo sheeg, khayr Allah ku siiye. Wax qarsoon baa banaanka keentay. Rag badan waxaa u malaynaya inay Sacuudiga aadi doonaan.
Iska faanta shaxaad ku nool iyadoo faanaysa oo Ilaahay xaalkeeda og yahay oo waxaanay haynin ku faanayso bay haddana ku shaxaadaysaa. Shaxaadka haddaad wax ku bixin weydo, dhega hadal iyo weji bedel baa raaxada lagaaga qaadayaa. Dirqi ku nool iyadu ficilna male, faa'iidana male, meelna kuma tiirsana, meelaheedaasay iska joogjoogtaa. Shaqa ku nool iyadu waa naag karti leh. Naagiba naagtay ka karti badan tahay ee ka fariidsan tahay ee ka shaqo badan tahay ee ka dhiirdhiiran tahay ayay ka dhaliil badan tahay. Naag la caaya haddaad aragto waa naag fariida oo aan kabteeda la gaari karin. Iyagoo xaaladooda Ilaahay og yahay oo kaarabadii lagu leeyahay laga damiyey, kaarabadii, guri madow dhex fadhiya oo ijaarkii 4 sano 5 sano lagu leeyahay, wadaad yaray ku faanaysaa mudawiciinta iyo wax meelaha uu rooroorayo, ayay haddana waxa la daba taagan yihiin naag shaqaysatay, ilmaheedii isgaadhay, gabdhaheedii ka garab shaqaynayaan ayaa waxaa la odhanayaa fiishay waa mudallaqad, gabdhay haysataa, madarasad bay kasoo baxeen oo say isku kafisay keligeed. Fiishay waxbaa ugu hoos jira, keligeed isma kafayn karto kira iyo kaaraba iyo akil iyo madarasad iyo ta shaqaysanaysay wax iibisaa ma badbaadayso. Waxaa la leeyahay muqadaraadka iibisaa, alaabta waxbay ku dhex qarisaa. Khadaamad maadkaa tahayaad intaasoo bilood aad shaqo joogto, inta biloodeed shaqaynaysay waa la xisaabinayaa, waa u tirsan tahay. Waa hawaara aan shaqaysanaynin. Maxaad riyaalka qofka ugu mashquulaysaa iyo shaqadiisa? Waa laysu habar wacanayaa. Maxaa laga sheekeeyaa mataqaana marka laysu yimaado? Nin iyo naag isqaba, nin iyo naag isku dhacay, yaa sidii loo kala jiidi lahaa baa laga sheekeynayaa.
War bal cajaa'ibta intaa la ibtilada bal eega. Ilaah baa idinkugu dhaariyey, bal eega waxa iyadii baan shaqaysanayn. Bal hadalkayga aad u dhegeysto. Dad badan baa laga yaabaa inay ereyada ay fahmi waayaan. Kahrabada laga diminaya oo kale waa dadka macnaha tusaale ahaan korontada oo kale, qofku markuu lacagta bixin waayo dee waa laga jaraya, soo ma? Intaasoo bilood oo kahraba lagu leeyahay, macnaheedu intaasoo bilood oo koronto ah ayaa lacagteedii lagu leeyahay, ijaarkii gurigaa lagu leeyahay, xayaatadii ama noloshii baysan kaafin karin. Markaas bay qof shaqaysanaya daba socotaa oo ay 24-ka saac xamanaysaa. Musiibo weeyaan. Gabdhaha Soomaaliyeed, gabadha gabadha kale xasdiisay, haddii aadan xaasidnimadii iska daan oo gabar walaashaada ah oo shaqaysanaysa oo xooggeeda maalaysa oo reeru soo dirsadeen oo rabta lacagtii waddada ay ku soo martay, ila waa tahriib waxay meesha ku gashay, lacagtii ay halkaa ku soo martay, macnaha waxa weeyaan waalidkeedii waxaa laga yaabaa in hal boos ama hal jago oo ay meel ku lahaayeen inta iibiyeen ay yidhahdeen orod oo gabar noo shaqa tag. Walow dee ay riskigaa gabar in lagu diro aysan wanaagsaneen, haddana dadka Soomaaliyeed ama waalidiintu ay ku dhiiradaan oo noocaa gabdhihii u diraan. Gabadhu marka ay ka fikirto, war jagadii halkaa jaga aad haysateen ee maanta aabbaha hadduu dhinto, hooyadana ay dhimato, naf bay ilan leedahay, maxaad ku xabaali doontaa halkii jage oo lagu aasi lahaa? Waad ka iibsato, adiga lagugu soo diray. Bal adiguna waajibaadkaaga gudo oo bal jago kale sidii aad u soo celin lahayd falkeeda gal, ama lacagtii lagugu soo diray aad reerka ugu celin lahayd. Gabar ka fikiraysa bay daba taagan tahay 24-ka saac oo ay leedahay, haye, maxay qabataa? Saan waaye, waa mutalaqad, macnaheedu waa single mother waaye. Ee macnaha waxa weye lacagtan intee ka keentay? Intee lacagtan ka keentay? Waxaad moodaa inay xisaabiye tahay, xisaabiye inay tahay, staff iyo waardiye aan la dirsan waayo oo iyadoo isxilqaantay. War xaasnimada noocaas oo kale ama wanaagsanee, gabdhow, dhibka aad isku haysaan iska daaya. Idinkiibaa barakac ku jira, idinkiibaa qaar magaca ragka ah, labiskana ragka ah idin dhibaateynayaan 24 sac, hadday kufsi tahay, haddii dhibaato kale tahay, haddii ilmo laydinku dayacay ay tahay, hadday qaxyo barakac tahay, waxaasoo dhan rakusheeg baa idinku sameynaya. Halkii la rabay idinku inaad midowdaan oo hal qabiil aad noqotaan, gabdhuhu sidoodaba inay hal qabiil noqdaan baa fiicane, hal qabiil halkii la doonaya inaad ka noqotaan, inaad idinku isdaba gurtaan waa shay aada looga fiican yahay, mana wanaagsana. Soo marka intaa marka waxaan kaga soo gudbaynaa saddexdii ay dumarku u kala baxayeen. Bal afarta ragga ay u kala baxaanna gabadhan walaasheena bal aan ka dhegaysano. Waa meesha ugu mucjisada badan, mucjiso.
Sacuudi Carabiya nimanka joogaana afar bay u kala baxaan. 5% waa makaani, nin baabuur ku mushuwaaraysta iyo nin shirkad ka shaqeeya. Inkastoo Sacuudi Carabiya mustaqbalba aanay lahayn. Nimanka kale Waa maxaa meel kuu yaalla? Maxaad uruurisay? Maxaad shaqaysatay? Qaarkood igu soo xidh wixii cusub ayay yidhaahdaanoo waxay raadiyaan gabdhaha jadiidka Sacuudi Carabiya soo gelaya intaanay jawga magaalada iyo ragga aanay la qabsanin. Imise sanaad shaqaynaysaa lagu leeyahay? Maxaa kuu ururo meel kuu yaalla? Nimanka saxaraha ka shaqeeya geela ilaaliyaa caruur ma laha. 1% mid baad arkaysa hal cunug buu haystaa. Naagtiisa shaquu saarayaa, isna wuu shaqo tegaya.
Okay, ragguna waxay u kala baxaan bay tiri afar. Rag shaqaysta, aduu qaabkay u shaqaystaanba. Qaaruna waa maxaa meel kuu yaal. Qaarka maxaa meel kuu yeesha ma taqaanaa? Waa ninka isaguna aan shaqaysan laakiin raba gabar shaqaysata inuu maanta oo dhan shaxaado. Gabadhii u shukaansanayay shilimaadkii yaraa buu ka gaadayaa. Maxaa meel kuu yaallaa la yidhahda. Qaarna waxaa la yidhahda bay tiri wixii cusub igu soo xir. Dumarka markaa cusub ee magaalada soo gala ee jawga aan fahmin ee qofkii Soomaaliya oo markaa ay arkaanba u malaynaya walaalkoodkii la dhashay wuuba yahay, laakiin ayagaa wax qaribana ayuu markiiba gaadaya dhakab. Intii magaalada ay fahmeenba meel buu ku khataaraya. Gabadhiibuu markiiba xaggii xag intuu ka maro jawi kale oo qaldan ayuu ku rogaya. Qaaruna xoolahay iska raacaan oo miyigaasay ku nool yihiin. Xaasaskii ay qabeen ee magaalada u joogayna xaafaday u shaqeeyaan oo u shaqa tagaan. Asagana xooluu raacaa, gabadhiina cido kale u shaqa tagtaa. Akoon buu asagu furayaa, markaasaa wuxuu leeyahay akoonkaa lacagta ku soo shub. Hadda waa gabar dhan oo reer u shaqo tagtay, gabar dhan oo wixii la hayay inta la isugu daray halkaa Boosaaso iyo Yemen iyo Sacuudiga si Ilaahay og yahay ku gashay, magafo walba oo qabsada lacag laga dhiibay baa markii meeshii ay gasho waxaa lagu leeyahay maxaa kuu aruuray oo meel ku yaal. Gabadhii buu shukaansanayaa. Gabadhii markuu shukaansado guur baa laisla soo qaadaya. Halkii gabadhu ay damacsaneed waxay aruursateen inay faamilkeeda u dirto, lacagtii sooriyadana ninkan intay ka qaado u dirto, baabu hadal wuxuu uga dhigayaa maxay? Maxaa kuu aruuray oo meel ku yaal? Waayo lacagtii ay aruursatay gabadhan ee intaasoo muddo ah ay ku dhabar jabaysay ku daalaneed baa wuxuu doonayaa inuu si simbly intuu uga qaado isla lacagtii ayada ahayd ku arooso. Lacagtii gabadhu qaadaya, sooriyuu ka diraya, arooskiibuu ka diraya, shuuteyntii iyo qurqurxuntii ayadiibuu ka saaraya, lacagteediibuu ku guursanaya. Gabadhan sida ay Sacuudiga ku timidna isma weydiinayo. Halkaa markii ay taagan tahay anigu waan ka haraye, bal adiga taladaada la doonaya. Haddaba marka raggu noocaasay u kala baxaan. Gabadhan marka arrinta way ku sii dartay oo waxay sii raacisay qiso dhaba oo dhacday oo gabar iyadu habarir ay u tahay ku dhacday bay sii raacinaysaa. Muuqaalku waa idinku dheeraanayaa, iska dulqaata. Qiso ku dhacday gabar iyadoo habarir ay u tahay bay kasii sheekeynaysaa. Gabadha nin bay sheekeysanayeen, waa idinkaga sii hordhacayaa. Maadaama nin ay sheekeysanayeen, ninkii ay muddada wada sheekeysanayeen oo isjeclaayeen bay kala hareen wiilkii gabadhii. Habarir bay u tahay, way weydiiso waxay tiri habarir, adiga iyo wiilka aad sheekeysanayseen baryahan xiriirkiinu waa xumaaday, maxaa idinku dhacood u kala harteen? Bal jawaabta gabadha yartaa ay bixisay ila daawada. Muuqaalka gabadha markay noo soo dirtay oo aan dhegaystay, halkii aan ku yaabay baan weli fadhiyaa, weli aan fadhiyaa.
Sacuudi Carabiya berigaan imiday ayaa gabadh yar oo aan habaryar ugu toosanahay ayaa wiil la sheekaysatay. Waan ogaa way kala hadheen markaa. Markaas waxaan ku inay isguursadaan bay rabeen. Maxaa kugu dhacaan ku odhi? Waxay tiri ma ninka igu yidhi maxaa meel kuu yaalla, maxaad ka rabtaa waxayga? Markaan ku odhina wuxuu igu yidhi basasha haddaan keeno markaa isguursano adna saliidaad keenaysaa. Haddaba nimanka Yurubta jooga haddii ay naaguhu ay raadiyaan nin tareelle ka shaqeeya, nin business haysta, nin lacag haysta, hadday raadiyaan Sacuudi Carabiya nimanka joogaa 95% waxay raadiyaan naag lacag haysata. Waxaaba lagu leeyahay goormaa timid, imise sanaad shaqaynaysay baa lagu leeyahay, lacagtaadaasaa la daba taagnaanayaa. Markaa Sacuudi Carabiya sheekadaasaa taala, naagahooduna waa saas, nimankooduna waa saa.
Bal waayahay, haddaba adigu dhan u wad marka, adigu hee dhan u wad. Bal gabadhan oo inta lagu soo tacab khasaaray halka loo soo diray ninka dalaalnimo u daba taagan eele maxaad aruursato meel ku yaal, bal maxaa ka galay akoonkeeda? Akoonkeeda maxaa ka galay? Weliba gabadhu hadallo badan bay tiri, inkastoo aan qaar ka reebay. Waxaa ka mid ah hadallada ay tiri, hadduu rabo akoonka lacagta markuu ka buuxsado intuu isagu isa soo dhiibo, markii Soomaaliya laga tuuro ayuu gabadha la soo hadlaya, wuxuu leeyahay hedha waa la i qabto, waa la i tarxiilay, sidaa ku ogow.
Sidaan kusoo noqon lahaa waan falkeeda gelaya. Ninkii Turkigu joogaa oo gabar kale ayuuba la taagan yahay, arooskiisii Facebook uu ka dhacaya. 7 sano iyo 8 sanona lacagtii gabadhii masaakiinta ay aruurinaysay akoonkiisay ku dhacisay. Way jiraan gabdho ayagu macnaha waxa weeyaan nimanka markaa shukaansada haddii ay duruufi jirto, haddii duruufi ay jirto, markaa inuu yidhahdo dee way had anigu intaabaan hayaa, intaana guri nooma gooso, maxay ahayto dhowr sano oo dambe inaan sii shaqeeyo sidii adiga aan kugu hanan lahaa baan falkeeda gelayaa, maxaa tale ah? Qof dee hadduu tale kugu soo celiyo markaa wixii aad dhaanta, war heedha anna intaasaan hayaa, bal aan qoys samaysana intii waqtigu naga dhammaan lahaa. Ilahay irsaaqada waa noo ballaarinaya in labada qofood wixii ay isku darsadaan oo isku fahmaan, waa wax macluuma oo jira wa. Laakiin maxaad haysaa? Maxaa meel ku yaal? Gabdhaha Soomaaliyeed ee Maraykanka jooga ee aan shaqaysan ee baadi to baadida ah, haddii ay gaadaan nimanka lacagta leh ee shaqaysta, waxaad ogaataa Sacuudiga waxaa ka jirta niman ayagu daba socda ee lacag iyo hunguri ka raadiya gabdhaha shaqaysta. Iw bilcagsi iw manajila min annaar. Waayahay, muuqaalka halka ayaan kusoo gabagabeynayaa. Kolley waa idinku dheeraaday, iska raalli ahaaday. Intaan kala mida dib isugu soo laaban doono, waa walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen, waxaan idinkaga tegaya nabadgelya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.